Xiisadii u dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay cirka isku sii shareertay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxa ay gaarsiisay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 50 askari. Ciidankan ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyaga oo loo adeegsanayo diyaarad, waxaana ay gaareen magaalada Garbaharey. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay wadaa in ciidamo dheeraad ah ay gaarsiiso magaaladaas, waxaana sidoo kale la filayaa in halkaasi ay gaaraan wafdi heer sare ah, kuwaasi oo indhiindheen iyo sidoo kale qiimeyn u tagaya si ay markaasi u qiimeeyaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka Gedo. Khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaana cirka isku sii shareeray. Magaalada Kismaayo ayaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka dhaco shirweyne xoogan oo ay ka qayb galayaan mucaaradka qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Mucaaradka halkaasi tegi doona waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheere iyo Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale ahna musharax u taagan jagada ugu sareysa dalka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si halkaasi ay uga qabtaan shirweyne xoogan oo ay uga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay uga hadlayaan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha ku gadaaman doorashooyinka dalka. Kulankii xalay ay mucaaradka ku qabteen magaalada Muqdisho ayaana hordhac waxa uu ahaa shirweynaha lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo ayaana foolanaysa iyada oo martigelinaysa kulankaasi weyn ee looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo in uu muddo kororsi ama inuu sameeyo waxa aysan ogoleen saamileyda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay u maareyneyso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ka dhaceysa dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay ololo uu ku soo jeedinayo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo haatan diidan hanaanka uu madaxweynaha Soomaaliya dowladiisu ay ula macaamishay islamarkaana ay ula dhaqantay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir oo dowladdu ay burburisay dhul ballaaran oo dan guud ahaa oo ay deganaayeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Maanta ayuu dadka soo hor istaagay isaga oo sheegay in talada dadka markaasi aysan ka maarmin dowladdiisa oo ay ku tiirsan tahay. Hadalkaasi ayay dadku aada maanta ula yaabeen, iyaga oo falcelin xoogan arrintaasi ka sameeyey oo ay sheegeen in ay tahay been iyo sidoo kale brobagando oo uu doonayo in madaxweynaha dadka uu kusoo jiito hadalkaasi. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed ay aada markaasi ay uga niyad jabeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la-aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay. Xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Waa run, dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa. Dalkeennuna dad aad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ku jira. Taas markaan dhinaca kale dhaqaalaha markaan si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha, 50% in ka badan uu dhaqaalehena kor u kacay, ama 100% in ku dhow aan dhaho. 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay. Mas-uuliyiinta iyo inta mas-uuliyadda ay saaran tahay oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxaan ku rahday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhammaan ay ka mid yihiinna, waxaan leenahay war maanta dalka meel fiican uu maraa, aan u istaagno. Wakti badan ma haysano, wakti yaraan haysanaa, wakti aan iska daanshoonno ma qabno. 34 sanaan maraynaa, aan gaarno Meel fiican waa gaari karnaa. Aqoontii waa haynaa, dhaqaalihii waa haynaa, dadnimadii iyo fahamkii waa haynaa. Bes shakiga iyo cabsida aan yarayna leh, inaan kala shakinno iyo inaan cabsanno oo waxaba war nin wax qaadan kara male. Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay. Waktigaa lala siiyey, waktigiyaan ku dadaalaynaa inay wuxuu ku yimaadaan. Hanalagala shaqeeyo. Inta layslu gooyo oo layskala shaqayn waayo hadhow yaana laysku eedaynin waktiga waa dhammaaday, wax lama qabo. Waa qaban karnaa, waktiga noo haraa nugu filan, waa nugu filan yahay. National levelka, framework nationalka ayaana muhiim ah. Dowladda federaalka ah ee mandatekeedu inta uu jiro, waxa ka soo haroo dhan way fix garayn kartaa, wayna hagaajin kartaa. Laakiin iyadu haddii uu mandateka ka dhaco kabacdi ama markuu si barye ka dhiman yihiin kabacdi aan wax hagaajina hadday dhahdo, dee markaas waa khaldan tahay. Sanadkii koowaad oon talada joognay ayaan ku baaqnay dalka in doorasho qof iyo codana laga sameeyo, dastuurkana la dhammaystiro. Intii aan ku taagannahay, baarlamaankuna shaqo fiicanna way qabteen, haddana weli waa u taagan yihiin inay shaqo fiican qabtaan. Waana ka wada shaqaynay tii hore, tanna waa ka wada shaqaynaynaa. Dad fikir ka duwan qaba waa jiraa, laakiin dee baarlamaan ay baarlamaanka wakiiladii dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka 330-ka qofood ayaa ah, ayagaa talada ugu dambaysa. Talo badanaa la leeyahay, xukuumaddaa talo leh, maamul goboleedyadaa talo leh, talada waa badan tahay, laakiin talada kama dambaysta ah waxaa iskale baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya na hal mid uu go'aano ku gaaraa, cod. Laysma maquuniyo, laysma dilo, laysma waa la codeeyaa.
Waxaa iskugu yimid galabta oo jimco ah dadkii Eeneeye oo aad iyo aad uga cabanaya maamulka muxuu ahaa soo qaatay dhulkan oo muddo dheer annaga oo guddiyo oo dadkii deegaanka aan la macaamilaynay, haddana in badan noocag dhigi diiday. Marka halkan waxaan cabashadeena uga soo gudbinaynaa inta ku habboon in loo gudbiyo madaxda dowladda, xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha oo aan maqalnay in khamiistii loo tago cabashadanadu gaartay intay qusaydoo dhan. Halkaan ayaan waxaan ka gaarsiinaynaa baaqeenna. Meeshaa waxaa deggan dad danyarah oo aan awood u lahayn inay iska bixiyaan dhaqaalaha lagu soo rogay. Marka waxaan leenahay madaxweynow, xildhibaanow, waxaan leenahay annagoo ceebaynayn dadka dhulka soo qaatay oo hadday si saxa u soo qaateen aan ceebaynayn, ma ku habboonayn dadkan in dhaqaale la weydiiyo. Dad in loo kaalmeeyo u baahnaa oo marasa oo dansan ayaa meeshaan jooga, dib ujedin u baahnaa. Marka in la yidhaahdo iska bixiya lacag 30,000 ah oo aan meeshuba joogin ayaa muddo dheer lagu meeraysanaysay. Marka annagoo walaalaha dhulka soo qaatay waxaan is leenahay hadday meeshaan yaqaanaan oo ay aqoon u leeyihiin maba soo aadeen. Marka waxaan leenahay walaalayaal, adinkana dadka aad soo aadeen oo aad dhaqaalaha ku soo qaadateen, dhulka ka soo u soo doonateen, ma ahan dad astaahila qiimaha aad ku soo qaadateen. Marka in ayaga ka soo raadiyaan waxaa inkaga dhow dowladda inaad ku noqotaan oo aad tidhahdaan meeshaan meel ka qaalisan meelna wax nooga soo baxaa ma lehe, madaxweynew nageey oo dhaqaalahanagii meel kaloo aan ka raadsana nagee.
Ujeedday nimankani leeyihiin ciddii naga qabo karta iyo ciddii wax dhihi karta iyo ciddii wax u sheegi karta, caqli iyo awood ciddii wax ugu sheegi karta ha naga qabato. Naf iyo maal midna nooma oggola, waana dad naxariis laawayaal ah oo aan noo oggolayn innaba hala ekaatee ixtiraam bini aadan. Guddi kasta haddii la diray xataa inay qiimeeyaan oo yidhaahdaan markaan idin kharibayno oo idin baabi'inayno, xataa ilmaha kala qaxa nooma waa noo awoodi waayeen. Ilmihii iyo cuuryaamiintii iyo dadkii maatada ahayoo ku jiray ayaa afar katarabiil geesaha laga soo geliyey. Sidaas darteeda marka waxaa ku timid in dadkii qof carara iyo qof meel ku kufa iyo qof la waaye uu noqdo. Dhaqaalaha marka maanta halkan laga tabcaayo waa mid alle ka dheeri ah, mid lagu taajirayana maaha. Waxaana naloo sheegay dadka qaarkood in magacyadoodaba ay ku jirto 30 malyan le iyo wax annagu aanan aqoonan la yaabayno. Hantida intaas hadday leeyihiin maxay naga soo dooneen? Maxay ujeeddadaasi tahay? Adduunka Ilaahay warshadaa laga samaystaa, meelo kale laga aadaa. Inay dhibaatadaas noo geystaan waxa waaye waxaa ka teliyey dowladda dalka ka jirta.